Caaqil, gabaygan geela igu siiya wax ma laga xusuustaa taariikhdii uu kusoo baxay iyo geelaasi wuxuu ahaa iyo gabaygan 14-ka ah ee ergada?
Waad mahadsantay, Qaasim. Sida aanu taariikhda u maqlay anigu, geelaasi wuxuu ahaa markii Caligerigu yabyabka ahaa geel Caligeri niman kamid ah urursadeen oo tacabkii Caligeriga ugu horreeyey oo Caligeri badan isugu jira, tiradiisana lagu sheegay 40 yaa la qaaday. Geelaa waxaa qaaday niman Abraahiin iyo Madhibaan u wada socda, sidaan taariikhda anugu ku maqlay. Waxay ula galeen nimanka marka dambe uu u ergeynayay ee reer Sugulle, Habar Yunis, Xirsi Cismaan, reer Sugulle, nimankaasay ula galeen. Geelaa ergaa ka daba tagtay. Nimankii geela loola galay waa u gaashaan waalwaaleen nimankii oo waxay yidhaahdeen, idinkaa isku daaroodeh, hadday idiin celinayaan dee wada hadla, laakiin la xoogi maayo nimanka. Ergadaa dabadeed weeye marka aabbahay noqday ee geeli u ergeeyey. Nimanka ula hadlayana waa nimanka geela ku gudbanay markaa gaashaan walwaalka ah. Qoladan waxba kama hayn karteen geela soo qaaday ee nimankan ay ula galeen. Iyana waxay yidhahdeen, nimankan waa noo maganoo inay iyagu xorriyaddooda wax ku celiyaan mooyaane annagu dee xoogi mayno. Sida aan maqlay gabaygu saasuu ku yimid. Gabaygana waxaa ku jira wax lagu garan karo inay taasi jirto, oo waxaa kelmadda gabayga ku jirta ka mid ah: gablami waaye ma idin helin idinku goodwiila tuu kugu gabraaranahayaa kuula soo galay, innaga geeridaniyay tabcina geela igu siiya. Saasaa lagu garan karaa geela in niman kale wateen.
14 hal oo wada gundha ah.
14 hal oo wada gundha geela igu siiya. Waxaa la socda markaa nimanka ee walaalaha nin ka mid a oo Maxamed la yidhaahdo oo isaga laftiisu gabiya oo gabaygan ku jira. 14 hal oo wada gundha geela igu siiya, intaan ka xusuustaan taabanaya.
Sax wey.
Nimay gabadhi keentaan ee geela igu siiya, ilaa hooyadii waa Isaaqi.
Sax.
Abtirsimadeena isgashay ee geela igu siiya. Guyaal iyo guryaal baa guryahan gogoshu ii tiila, iyadana ha garan waayin ee geela igu siiya.
Oo gabadh buu ka qabay?
May, gabadha markii dambe weydiisan doonaa dee way dhashayba, gabadhi Isaaqaa ila dhashay.
Haa, Isaaqnimo ku leeyahay.
Isaaqnimo ku leeyahay. Garoodinimadaan u imid godanka maar yaalla aan caawa golaha u fadhiya waa mid guda weyne, iyadana ha garan waayina geela igu siiya.
Ku celi markaas.
Gaaroodi nabadaan u imid.
Gaaroodi nabadaan u imid.
Godankan maar yaalle.
Godanka maar yaale.
Meeshu markaa la jooga maar yaalle yidhaha.
Ergaano nabad baan raadin.
Haa, gaaroodi nabadaan u imid godankan maar yaalle aan caawa golaha u fadhiya waa mid guda weyne, iyadana ha garan waayina geela igu siiya. Halihii golaha mudhuxsanaa ee gandigu laastay, rag baan guryo kale eeganayn gaajanow qabee, iyadana ha garan waayina geela igu siiya. Goolka iyo qaalmahan gorshay iyo rimaydan guudiida sidii garow hadhuur bay u guran guuta caydhahoye, iyadana ha garan waayina geela igu siiya.
Geela igu siiya.
Galad Faarax baan uga dhashiyey gaanka habar waaye, geeryaalayaal ma ay ahee geela igu siiya. Gablami waaye ee ma aydun helin idinku goodwiila tuu kugu gabraaranahayaa kuula soo galay, inaga geeridan yay tabcina geela igu siiya. Gambajeex gatida eebo iyo gudubna waaqaan go'na waan u saaraye, wixii geedka iga raaca inaan gogashan maanta adhigaa igu gar weeyaane, cara guule oo guule oo gudunna ii sheegta haddaydan waxba igu gudbayn geela igu siiya.
Geela igu siiya.
Ninku yari garaadkiisa maa waa gafeetalo. Dadku wuxuu yidhaha garaadkii bi'iyo.
Ninku yari.
Ninku yari garaadkiisa maa.
Garaadkiisa maa.
Waa gafeetalo. Garhku nimuusan marin eebbahay gebigiisa.
Garaadkii ba'yo buu uga turay.
Haa, waa uga turay.
Waa afgabaadsaday.
Waa afgabaadsaday.
Ninku yari.
Ninku yari garaadkiisa maa.
Waa gafaatalo.
Waa gafaatalo. Garhku nimuusan marin eebbahay gebi ka tuuriyey waayeelsa guddoonsaday. Tashiga waa gorgoriyaaye guxushaagu wuxuu soo baxshaa tii garaadale. Hal gabbaday nin uunbaa gartay geela igu siiya.
Guxushaagu wuxuu soo baxshaa Tii garaada.
tii garaada.
Haa. Hal gabbaday nin uunbaa gartay geela igu siiya.
Baa gartee.
Geela igu siiya.
Geela igu siiya. Gashaan golgolnimo qabtay geela igu siiya. Afar inan golyood oo isleegyaan galbinaya waa kuwii walaalaha ahayn. Garaashihii Maxamed Cali xidhay gambol weyne. Gambina wuuba igu raacayaa gali colaadeeda, iyadana ha garan waayina geela igu siiya.
Maxamed Cali isku ma aha.
De waa walaalkii Maxamed Xaaji Cali oo ergala ah oo la socda.
Oo
Maxamed Xaaji Cali oo Habar Yunis ahaa. Maxamed waa ninkii markii horena gabayga lahaa jawaa Faranji Cali oo ma jiro juuqna celiya. Markii hore u xidhnaa. Waa ninkii gabayga ahaa.
Gambool weyn.
Haa, gabayga inaha ah yaan ka xusuustaa.
Ku celi.
Geeraashihii Maxamed Cali.
Afar inan golyoodoo isla eg yaan gelbinaya oo la tegaya haddii la xumeeyo. Garaashihii Maxamed Cali xidhay gambool weyn. Gambina wuuba igu raacayaa geli colaadeed, iyadana ha garan waayina gela igu siiya.
Intaad gaar inta muxuu yidhi gabagabadii kii u dambeeyey, intaad gaar isugu joogsataan gobo'da ii sheega, haddii geela la isiin lahaa galabta hay raac, haddii kalese maantaba gudayo godobyeelkeeda.
Wakaa kaloodaas anigu waa bilowsa.
Waaya. Caaqil, aad baad u mahadsan tahay. Isaga iyo hooyo Mihiya suugaan baa dhex martay. Maxay ku bilaabantay suugaantaas?
Mid kale.